السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaam. اليوم راح ناخد conversation questions، محادثات أسئلة ama su'aalo wada sheekaysi ah. Lambarka 13aad, number 13: Have you ever met a famous person question mark? هل قابلت شخص مشهور؟ Weligaa iyo Allaha ma qaabishay qof caan ah? Ma qaabishay? Calaamad su-aal ayaa saaran. A oo ah answer ama jawaabta: No, I never met a famous person. لا، ما قابلت شخص مشهور. Ma qaabilin, maya, weligay ma qaabilin qof caan ah, ma qaabilin, sida fanaaniinta oo kaleeto, sida mumathiliinta oo kaleeto ama jilayaasha oo kale. Number 14: How do you spend your free time question mark? كيف تقضي إجازتك؟ Sidee u isticmaashaa ama maxaad samaysaa waqtiga fasaxa aad ku jirto? Calaamad su-aal ayaa saaran. A oo ah answer ama jawaabta: I spend reading books. أقضي في إجازتي قراءة الكتب، learning قرآن، تعلم القرآن، and more writing، وكتابة الكثيرة، cooking، والطبخ. I spend reading books، waxaan waqtigeyga geliyaa akhris akhris akhrinta bugaagta, learning Qur'aan, barashada Qur'aanka, and more writing, iyo wax qoritaan tiro badan, cooking, iyo wax kariska. Maanta waxaa qaadanay number 13, number 14, lambarka 13aad iyo lambarka 14aad oo ah sida qof ula soo sheekeysan lahayd ama conversation questions oo ah محادثات أسئلة. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.